Taariikh fac weyn oo taxan muddo tobannaan kun oo sano ah, hoyga ilbaxnimooyinkii ugu horreeyay ee bini'aadamku sameeyey waa Suuriyada dagaalku ka holcayo, isla markaana shaashadaha caalamka saaran. Haddaba dalkan marxaladaha uu soo maray maxaan ka ognahay? Magaca rasmiga ah ee dalkan waa Jamhuuriyadda Carabeed ee Suuriya. Waa dal dhaca bariga dhexe oo xuduud la wadaaga Turkiga, Ciraaq, Urdun, Lubnaan iyo dhulka xoogga lagu haysto ee Falastiin. Waa dal dhaca xeebta bari ee badda Mediterranean-ka, waxayna badda Siiriya gaaraysaa ilaa 180 kilomitir oo u dhexeysa Turkiga iyo Lubnaan. Suuriya waxay leedahay cimilada xeebaha Mediterranean-ka oo leh xagaa kulul iyo jiilaal qoyan oo diiran. Caasimadda dalka Siiriya waa Dimashq, waana mid ka mid ah caasimadaha ugu caansan uguna qadiimsan dunida. Waxaana magaaladan si rasmi ah loogu aqoonsan yahay inay tahay caasimadda ugu da'da weyn dunida ee weli la degan yahay. Waxayna cadeymo qadiimi ah muujinayaan in magaaladan la deganaa 10,000 oo sano ka hor taariikhda miilaadiga. Dimashq waxay xudun u ahayd ganacsiga iyo dhaqanka boqortooyooyin badan oo qadiim ah, waxayna leedahay taariikh hodan ah oo muujinaysa saameynta qurumo badan sida xilligii Roomaanka iyo Cusmaaniyiinta iyo weliba dowladihii khilaafada ee Islaamka. Dimashq waxay ahayd caasimadda khilaafada Umawiyiinta, waana mid ka mid ah waayaha dahabiga ah ee magaaladan soo martay. Waxaana ilaa maanta ka dhisan masjidka Umawiga oo ah midka ugu weyn Siiriya, waxaana lagu tilmaamaa masjidkan inuu yahay midka afraad ee ugu caansan masaajidda Islaamiga. Waa mid la saaxiib ah taariikh diimeed oo hodan ah, waxaana la dhammaystiray dhismihiisa sanadka hijriga ah ee 1309-kii, waxaana amray in la dhiso Alwaliid bin Cabdilmalik ama khaliifkii lixaad ee khilaafadii Umawiyiinta. Siiriya waa dal leh xeebo iyo dhul buuraley ah sida buuraha Antilubnaan, kuwaas oo sameeya inta badan xadka Siiriya iyo Lubnaan. Waxaana halkan dhacdaa buurta ugu weyn ee Siiriya ee lagu magacaabo Hermon. Webiga caanka ah ee Furaad ayaa ah midka ugu dheer dalkan, waana webi muhiim ah oo ilo badan oo biyo bixiya. Webigan waa mid diinta lagu sheegay, xadiisyo badan ayaana magaciisa lagu xusay. Waxaa jira xadiis saxiix ah oo tilmaamaya in saacadda qiyaamo aysan istaagi doonin ilaa webigan uu guro, kadibna la arko buur dahaba oo ay dadku isku diriraan. Qaybo badan oo webigan ah ayaa guray 2022-dii, wuxuuna sameynayaa hoos u dhac biyo. Sidoo kale diintu waxay sheegtay inay jiraan ilaa afar webi, kuwaasoo jannada ka yimid, laba qarsoon iyo laba muuqata. Labada muuqatana waxay kala yihiin webiga Furaad iyo webiga ugu dheer caalamka ee lagu magacaabo Niil. Suuriya waxay leedahay taariikh gaaraysa 10,000 oo sano. Waa mid aan si sahlan looga sheekeyn karin marxaladaha taariikheed ee uu dalkan soo maray, waana matxaf laga dheehan karo arrimo soo jireen ah oo ay maanta dunida ku faanto. Dhulkan waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay meelaha ciidda hodanka leh ee bini'aadamku saldhigeen markii ugu horreysay. Waxaana la sheegaa in 10,000 oo sano ka hor taariikhda miilaadiga inay dadku dhulkan ku noolaayeen. Ka hor taariikhda miilaadiga, magaalada Ebla waxay noqotay boqortooyo awood leh, waxaana laga helay mid ka mid ah maktabadaha ugu da'da weyn adduunka. Sidoo kale ka hor miilaadiga waxaa dhulkan xukumeen Amuriyiin iyo Xitiyiin. 1200 oo sano ka hor miilaadigana waxaa dhulkan degeen dad Armiyiin ah oo magaalada Dimashq ka dhigeen meel muhiim ah. Qarnigii toddobaad ilaa sideedaad ee ka hor miilaadiga, Suuriya waxay noqotay qayb ka mid ah boqortooyadii Asuuriyiinta. Kadib burburkii Asuuriyiintana waxaa Suuriya la wareegtay boqortooyadii Neo-Babylon ama Albaabiliya Alxadiisa. Sanadkii 539-kii ka hor miilaadiga, Cyrus the Great ayaa qabsaday Suuriya, isagoo ku daray boqortooyadiisii Al Akhminiya. Alexandarkii saddexaad ee loo yaqaano Alexander the Great ayaa Farisiyiinta ka adkaaday, wuxuuna Suuriya hoosgeeyey xukunkii Giriigii hore. Markuu boqorkan dhintay, waxaa Suuriya sii xukumaysay boqortooyadii Saluuqiya. Sanadkii 64aad ee ka hor miilaadigana, sarkaal Roomaan ah oo loo yaqaano Pompey ayaa dhulkan hoosgeeyey Jamhuuriyadda Roomaanka, isagoo ka dhigay gobol Roomaan ah. Qarnigii afraad ee miilaadiga waxay Suuriya noqotay qayb ka mid ah boqortooyadii Byzantine kadib markii Roomaanka la kala qaybiyey. Islaamka wuxuu gaaray Suuriya xilligii futuuxaadka Islaamka ee qarnigii koowaad ee Hijriga ama qarnigii toddobaad ee miilaadiyadda, gaar ahaan xilligii khulafada Raashidiinta. Abubakar Sidiiq radiallahu canhu ayaa bilaabay futuuxaadka dhulka Shaam oo ay Suuriya ku jirto, wuxuuna u diray dhanka Shaam ciidamo ay hogaaminayaan Khaalid bin Waliid iyo Abu Cubayda. Dagaalkii Yarmuuk ayaana la dhihi karaa waa furaha furashadii iyo guushii muslimiinta ee dhulka Shaam, waxaana dagaalkaasi ciidamada hogaaminayay Khaalid bin Waliid. Waxaana lagu jebiyey dagaalkaas ciidamadii boqortooyada Byzantiinta ama Roomaankii bari, waxayna guushan horseeday in muslimiintu furtaan magaalooyinka waaweyn ee Suuriya sida Dimashq iyo Xalab. Ciidamada uu Abu Cubayda hogaaminayay ayaana Dimashq si nabadgelyo ah ku galeen kadib dhowr bilood oo ay hareereeyeen.
Kadibna Suuriya waxay noqotay xarun muhiim ah oo siyaasadeed xilligii dowladihii Islaamka, gaar ahaan xilligii Umuyiinta, markaasoo Dimashq laga dhigay caasimad. Muhiimaddii siyaasadeed ee Suuriya waa ay yaraatay kadib markii ay timid dowladdii Cabaasiyiinta. Dimashqna waxaa beddeshay magaalada Baqdaad ee maanta ah caasimadda dalka Ciraaq. Qarnigii 12aad ilaa 13aad Suuriya waxay noqotay goob dagaal inta lagu jiray dagaaladii Saliibiyiinta. Salaaxudiin al Ayuubi ayaana hogaaminayay muslimiinta. Salaaxudiin wuxuu ahaa hogaamiye muslim ah oo xukumay Masar iyo Suuriya kadib markii uu dhisay dowlad islaami ah oo loo yaqaanay dowladda Ayuubiyiinta. Dowladdiisii waxay ku fiday inta badan Bariga Dhexe oo ay ku jiraan Masar, Suuriya, Yemen iyo Kurdistaan. Salaaxudiin wuxuu dagaalo waaweyn la galay Saliibiyiinta oo ah ciidamo reer Yurub ah, wuxuuna furtay magaalada Qudus. Suuriya waxay ka mid ahayd dhulka uu qabsaday Mongoolkii uu Jankis Khan aasaasay, waxayna Suuriya weerareen 1260kii kadib markay qabsadeen magaalada Baqdaad oo ahayd caasimadii khilaafadii Cabaasiyiinta. 1516kii boqortooyadii Cusmaaniyiinta ayaa qabsatay Suuriya, waxayna maamuleysay 400 oo sano. 1918kii dagaalkii koowaad ee adduunka kadib xukunkii Cusmaaniyiinta ayaa dhammaaday. Suuriyana waxaa qabsaday ciidamo Ingiriis ah iyo Carab horboodaysay. 1220kii League of Nations oo markaas taagneyd halka uu maanta taagan yahay ururka Qaramada Midoobay ayaa Suuriya hoosgeysay Faransiiska. Ugu dambeynna 1946dii ayay Suuriya si buuxda u madax bannaanaatay. 1958dii Suuriya waxay la midowday Masar, waxayna ku midaysnaayeen Jamhuuriyadda Carabta ee midowday. Laakiin midowgaasi wuxuu dhammaaday 1961dii, laba dal ayayna kala noqdeen. Xisbi lagu magacaabayay Albacath ayaa 1963dii afgembi kula wareegay xukunka, isagoo dhisay dowlad hal xisbi ah oo ku dhisan mabda'a hanti wadaagga. 1970kii Xaafid Al Asad ayaa noqday madaxweynaha dalka, isagoo aasaasay xukun keligii talisa, wuxuuna dhintay sanadkii 2000, waxaana bedelay wiilkiisa Bashaar Al Asad oo ilaa maanta xukunka haya.
المعركة أيضا أكبر من سوريا.
Bashaar wuxuu ka badbaaday kacdoonkii Guga Carbeed oo keligii taliyaal badan kursigoodu seejiyey, wuxuuna si weyn kacdoonkaasi Suuriya uga curtay 2011kii. Wixii sanadkaasi ka dambeeyeyna Suuriya waxay cagaha la gashay dagaal sokeeye oo baaxad leh. 2014kii kooxda Daacish ayaa qabsatay dhul weyn oo Suuriya ah, taasoo sababtay faragelin caalami ah. Ruushka ayaana 2015kii si xooggan isku barbartaagay dowladda Bashaar Al Asad. Tan iyo 2020kii waxaa markii ugu horreysay dhowaan Suuriya ka curtay kacdoon xooggan oo ka dhan ah dowladda Bashaar Al Asad. Dhaqdhaqaaqyo ay bilaabeen kacdoon sidayaal lagu magacaabo Ururka Xoreynta Shaam ayaana weerar lama filaana ku ekeeyeen kuwa u daacadda ah Bashaar, waxayna la wareegeen magaalada ugu dadka badan uguna weyn dalka ee lagu magacaabo Xalab. Kacdoonka ka dhanka ah xukunka Bashaar, dowladaha taageera iyo Shiicada dalkan ku sugan ee dalalka gobolka ka timid wuxuu u muuqdaa mid dardar ku socda. Kacdoonsidayaasha lagu magacaabo Hay'atu Taxriir Shaam waa urur ka howlgala Suuriya oo saldhiggiisu yahay gobolka Idlib ee waqooyiga galbeed ee dalka. Waxaa la aasaasay bishii Janaayo ee 2017kii, iyadoo lagu mideeyey dhowr kooxood oo jihaadi ah oo ay ugu weyneyd koox loo yaqaanay Jabhat al Nusra. Ka hor inta aysan ku dhawaaqin kacdoonka hadda ka socda Suuriya, waxay si weyn u difaaceen gobolka Idlib oo ah meesha ugu dambeysa ee mucaaradka weyn ku xooggan yahay. Colaadaha Suuriya ka holcaya oo uu shisheeyuhuna qayb ka yahay waxaa ku barakaceen ilaa 13 milyan oo ruux, halka dad ka badan 500,000 ay ku dhinteen. Wuxuuna haatan dalkan ku sii socdaa colaado kale oo waaweyn, wuxuuna u muuqdaa dagaal ka socdaa mid proxy war ah ama awoodo kale ay gadaal ka taagan yihiin. Dhaqaalaha Suuriya wuxuu tobanaan sano ku jiraa xaalad adag, gaar ahaan kadib bilowgii kacdoonkii 2011kii. Ka hor dagaalkana Suuriya waxay lahayd dhaqaale ku tiirsan ilaha dabiiciga ah sida saliidda, sidoo kale waxay ku tiirsaneyd beeraha iyo adeegyada ganacsiga. Waxayna ahayd meel caan ku ah dalxiiska, iyadoo ay soo booqan jireen dad badan oo caalamka ka yimaada si ay u arkaan goobo muhiim ah sida Dimashq iyo magaalada qadiimka ah ee ku jirta liiska dhaxalka adduunka ee UNESCO ee lagu magacaabo Palmyra ama Tadmur. Waxayna magaalada mar ahayd meel istiraatiiji ah oo muhiim u ahayd ganacsiga caalamiga ah, gaar ahaan xilligii Roomaanka. Magaaladan qadiimka ah waxay ahayd mid si weyn loo booqdo, laakiin dagaalka Suuriya ayaa taasi hakiyey. Dagaalka sidoo kale wuxuu burburiyey kaabayaasha dhaqaalaha sida warshadaha, beeraha iyo adeegyada bulshada. Wax soo saarka saliidda iyo gaaska ayaana si weyn hoos ugu dhacay maadaama goobahaasi ay gacanta u galeen kooxaha hubaysan. Lacagta Suuriya ee lagu magacaabo Syrian Pound ama Lira waxay la kulantay sicir barar aad u daran, Taasoo saameysay awoodda wax iibsiga ee dadka caadiga, waxayna haatan dowladda Suuriya si weyn ugu tiirsan tahay caawin uga timaada dowlado shisheeye sida Ruushka iyo Iiraan. Tirada dadka dalkan ka hor dagaalka waxay ahayd 23 milyan, laakiin in ka badan 10 milyan ayaa barakacay. In badanoo ka midana waxay u qaxeen dalalka caalamka sida Turkiga oo in ka badan 3 milyan oo qaxooti Suuriyahana ay ku sugan yihiin. Xitaa Soomaaliya ayay soo gaareen.
خلال السنوات الماضية عاد إلى سوريا أقل من نصف مليون بقليل.
Kadib 2011-kii waa ay adag tahay in laga sheekeeyo sida ay u kala badan yihiin qowmiyadaha dalkan ku nool, maadaama uusan jirin tirokoob sax ah. Laakiin ilaha waaweyn waxay tilmaamaan in dadka Carabta ay dadka dalkan ka yihiin 74% ilaa 80%. Luuqadda rasmiga ah ee dalkana waa Carabi. Kuwa ku soo xigana Carabta tir ahaan waa Kurdida oo la sheego in ilaa 10% ay dadka dalkan ka yihiin. Inta kale ee dadka dalkan ee la xusi karana waa Turki, Assyrians, Circassians iyo Armenians. Ilaa 85% ilaa 90% oo dadka dalkan ah waa Muslimiin Sunni ah. Waxaa jirta Shiica laga tira badan yahay oo dalkan ku nool, waana farac ka mid ah Shiicada oo Calawiya. Xitaa 10%-na kama ahan dadka dalkan. Haddana ayaga ayaa gacanta ku haya dowladda, islamarkaana siyaasadda jaangooya, waxayna garab ka helaan Shiicada kale ee gobolka. Waxaa jirta koox diimeed oo gaar ah oo lagu magacaabo Durusi. Waxay leeyihiin caqiido qarsoon oo keliya loo furo kuwa raacsan diintooda, waxayna kooxdan soo ifbaxday qarnigii 11aad ee miilaadiga, gaar ahaan xilligii xukunkii Faatimiyada ee Masar. Waxayna asal ahaan u laabanayaan Shiicada Faatimiyiinta, laakiin maanta iskuma arkaan inay yihiin Muslimiin, waxayna sheegtaan in diintooda ay tahay mid gaar ah oo ka duwan diimaha kale. Waa dad aan tiradooda gaarayn 1 milyan, waxayna ku nool yihiin Suuriya, Lubnaan, Urdun iyo dhulka xoogga lagu haysto ee Falastiin. Badankooduna ma guursadaan dadka aan haysan diintooda, waxayna intooda badan ku nool yihiin dhulka Suuriya.